Marka aan naftayda iyo naftiinaba ku waaninhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan qalbiga iyo jawaarixda iyo lisaanka intaba aan ka tacdiimino oo aanan wax kale ku mashquulin, aanan isku mashquulin markaan maqlayno nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Iyo laxdo walba qofku in mar kasta oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo qadarkiisa iyo sharaftii Ilaahay agtiisa uu ku lahaa waxaas uu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, waxyaalaha kaloo dhan uma dhadhamahayaan mana uu arkahayo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof adinka idinka mid ah iimaankiisu kaamil ma noqonin ilaa iga jeclaado awlaadiisa iyo waalidkiisa iyo wanaasi ajmaciin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha asagu u dhalay iyo waalidkii labadii asaga dhashay iyo dadka dhammaantiis ilaa uu iga jeclaado. Saddexdaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuusan qofkii aan ka jeclaanin uusan iimaankiisu kaamil ahayn. Maxabatu raxma wa shufqa waxaa la yidhaahdaa waalidku ilmaha uu dhalay jacaylka uu jecel yahay asagaa ugu daran. Anagu waalidka jacaylka aan jecelnahay waxaa ka weyn midka asagu uuna jecel yahay waalidkana dhalay. Ilaahay naarta jasadkiisa naarta ha ka xoreeyo. Waalidka ilmaha anagu ilmuhu jacaylka ay jecel yihiin waalidkoodna waxaa la yidhaahdaa maxabatu tacdiim wa tabjiil, waa weyneyn iyo tacdiimin maxabadeed. Maxabatul istisxaan ama walmushaakalana waa bini aadamku bini aadamka kale jacaylka ay jecel yihiin. Qofka maaragtay ixsaanka qofka idin dhex maray, wanaagga idin dhex maray, haddee isagoona xataa qofka wanaag kuu samaynin, mowduuc gooniyaha oo sidiisa u madax bannaan weeyo. Waa tuukana xadiis kale nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof idinka idinka miduhu xalaawat aliimaan ama iimaanka macaankiisa lagama helinin ilaa uu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii kasoo horay uu ka jeclaado, qofka uu jeclaanhayana uu u jeclaado Ilaahay dartiis, uuna kahdo inuu u ahaado masiirkiisu gaalnimo uu u noqdo sida uu u kahanhayo in naar ama dab lagu tuuro. Marka intaasoo dhan marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan iga jeclaanin iimaankiisu kaamil ma noqon buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.